Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 20-ka bisha Nofembar 2025. Kusoo dhowaada wararka caalamka ee maanta. Qodobada ugu waaweyn warkeenna maantay waxaa ka mid noqon doona Maxamed bin Salmaan iyo dalkaasi Imaaraadka Carabta oo weji beddelkii ugu weynaa uu ka dhex dhacay, taasi oo muujinaysa sida dalalkii Carbeed ay shalay saaxiibada ku ahaa duulaankii dalkaasi Yemen ay maantay u kala furteen. Warbaahinta caalamka oo qoraysa arrimo waaweyn oo ku saabsan dhinaca markaasi heshiisyadii ka dhacay Maraykanka oo weli laga harila'yahay bacdamaa ay ka soo wareegtay 24 saacadood. Israa'iil jiif iyo joogba waa ay ka tagtay, islamarkaasna waxa ay ka walaacsan tahay heshiisyada la saxiixay, gaar ahaan waxa ku saabsan F-35 oo ay u aragto in markaasi ay tahay tii soo gebagabayn lahayd nidaamkani gumaysiga ku dhisan ee ka jira dhulka Bariga Dhexe. Wasiir Israa'iiliya oo ku baaqay in Maxamuud Cabbaas ka xukuma Daanta Galbeed lasoo qabto oo la xiro si dowladnimada lagu naaloonayo, islamarkaasna caalamku uu ku fakerayo ee ka hana qaada dhulka Falastiiniyiinta ah ay u noqoto wax la waayo oo aan jirin. Warkeenna sidoo kale waxaa ka mid noqon doona fadeexad weyn ayaa haysata shirkaddii Apple. Dowladda dalka Turkiga oo ka fakeraysa in gebi ahaanba la mamnuuco kadib markii dalalka Ruushka, Induneisiya iyo weliba dalka Shiinaha ay soo bandhigeen in sirdoonka dalka Israa'iil ay markaasi ku shaqaystaan qayb ka mid ah markaasi brograamyada ku jira shirkadda Apple ama iPhone waxa loo yaqaano waxyaabaha ay soo saarto. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona dowladda dalka Turkiga waxa ay badbaadisay Suudaan, ciidamadii Suudaan oo kusii ruqaansanaya dhammaan goobihii ay kasoo eryaday calooshood u shaqaystayaasha Imaaraadku uu taageero iyo kooxda RSF. Guulaha la gaaray, Madaxweyne Erdogan oo baarlamanka kaga faanay in dal walba oo Islaama uu badbaadin doono, Trump oo kusoo biiray badbaadinta dhinaca dalkaasi Suudaan. Warar kalaa raaci doona, soo dhowaada. Waa qaybta koowaad ee wararkeenna caawa. Toolmaan ayaan ahay, channelkeena soo raaco, subscribe siista, aad baad u mahadsantihiin. Asxaabteena Facebook hala share gareeyo muuqaalkani. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeenna. Qodob koowaad ee warkeena waxa uu noqon doonaa kabtaydii maaragtay ayaa ka dhacday kooxdii RSF oo ay markaasi korjoogtada u ahaayeen Imaaraadka Carabta, kadib markii ciidamada Turkiga iyo weliba kuwa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta dabaabaadkooda ay ku ruqaansadeen goobo badan oo ku yaala gudaha dalkaasi Suudaan. Galbeedka dalka waxaa ka muuqanaysa in lagu eriyaday islamarkaasna la burburiyey goobihii gabaadka ay ka dhigteen RSF. Qaybaha kala duwan ee dalka Suudaan waxaa ka soconaya qabqabashada kooxdani oo markaasi ku kacday tacadikii ugu weynaa ee ka dhaca dalka Suudaan. Warku waxuu intaasi ku darayaa in dowladda dalka Turkiga iyo weliba dabaabaadka dalkaasi Masar ay markaasi samaynayaan wax kasta oo macquula. Deegaanada la qabtay oo gaaraya ilaa iyo 13 deegaan ayaa waxaa laga saaray calooshoodu shaqaystayaal. Waxyaabaha lasoo bandhigay ee yaab kale waxaa ka mid a dad Colombiyaan ah oo markaasi ID-yadoodii iyo weliba baasaboораdoodii lasoo bandhigay. Telefishinka dowladda dalka Suudaan ayaa waxa uu muujinayaa sida dalku uu u noqday dal baylaha, islamarkaasna loogu soo daabulay calooshoodu shaqaystayaasha. Xaaladanina waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid markaasi weligeedba aanan hore uga dhicin dalka Suudaan. Haddaba warbixinta nuxurkeeda ayaa waxa uu noqonayaa sii galbashada kooxda RSF iyo weliba cajaa'ibka iyo yaabka haysta dowladdii dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo marnaba aanan filaynin in wixii ay ku tiir iyo tacab beeshay si deg dega loo soo afjari doono, inay tahay wax markaasi ka yaabiyey oo markaasi dhigaha u laabay awooddii ay islahaayeen Suudaan waad ku leedihiin. Warka sidoo kale waxaa ka mid ah halkaasi ka imaanaya waa dalka Suudaane in la qotay dahabkii ugu badnaa maalmihii u dambeeyey, maadaama Imaaraadka iyo weliba kooxda RSF uu ku socdo fashil xooggan. Dahab ka badan 100 bilyan ayaa halkaasi laga saaray, islamarkaasna loo raray Isutagga Imaaraadka Carabta. Docda kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka hadlayay arrimaha Suudaan ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu wax walba oo karaankeenna ah ayaan dul dhigi doonaa Suudaan si aan u badbaadinno dadka aan waxba galabsan, haweenka iyo carruurta iyo weliba nidaamkii dowladnimo ee Suudaan. Intaas ayuu ka sheegay baarlamanka Turkigana. Waa usoo jeestay sida ay u muuqato, waa usoo jeestay Suudaan. Qodobkaas intaasaynu kaga baxaynaa. Isla qodob aanan arrintaas la xiriiro oo aan ka fogeyn ayaynu sii gelaynaa. Maxamed bin Salmaan dhowaan markii uu tegey ee dalka Maraykanka, waxyaabihii ugu waaweynaa ee Trump uu ka codsaday.
Waxaa ka mid ahaa in xaaladda Suudaan dowladda Maraykanka ay hoos u eegto, islamarkaasna gacan bira lagu qabto qulqulatooyinka halkaasi ka socda, kooxaha dembiyada ka galay gudaha dalkaasina maxkamada la soo taago. Haddaba Madaxweyne Trump oo arrintaas ka jawaabaya wuxuu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay. "Waan aqbalay," ayuu yidhi, "codsigaaga, diyaar ayaan u nahay inaan gacan ka geysano ee Suudaan. Horay ugumaana tala jirin," buu yidhi, "maxaa yeelay howlaheenna kalaa ka badnaa, laakiin maanta maadaama aan naga codsatay waan gelaynaa." Tani marka waxay dharbaaxo siyaasadeed iyo weliba mid dhabajab ah ay ku noqotay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo markaasi dacwadaha la gudbiyey ee Maraykanka loo gudbiyey ay qayb ka ahayd arrinta la xiriirta ee dalka Suudaan. Isku soo wadaduubo, xaaladda Suudaan waxay u egtaa mid dhinac u dhacday oo markaasi laga soo doogi doono oo xaaladdu ay isbedeli doonto oo wax badan ma garanaysaa laga filan karo inay iska bedelaan qulqulatooyinkii dalkaasi ka dhacay, maadaama Alburhani iyo dowladihii saaxiibada la ahaa ee markaasi kala ahaa waa dalka Turkiga iyo Masar, Maraykanka oo hadda kusoo biiray, Sacuudi Carabiya oo dhanka dhaqaalaha garab taagan, ay haatan u midoobeen in nimankani meesha laga eriyo ee goorigoosodka ee jabhadda ah ee RSF. Gobolkoodina waxa uu egyahay mid sii dhacayo oo markaas waxay u muuqdaan in ay sii gebageba yihiin oo xaaladdu ay noqon doonto. Qodobka xiga ee warkeena maanta waxa uu noqon doonaa Israa'iil waxay gaashaanka u daruurtay F-35 in la geeyo Sacuudi Carabiya. Tan iyo maalinkii la ansixiyey qorshahaasi oo Madaxweyne Trump uu u oggolaaday dowladda dalka Sacuudi Carabiya in F-35 ay hesho, ilaa iyo maalinka maanta ah doodda iyo qaylada dhacaysa waad yaabaysaa. Baarlamankoodii, wasiiradoodii, madaxtooyadoodii, waxa laga hadlayo waa F-35. F-35 ayuu hadalkii kusoo koobmay. Haddaba waxyaabihii soo jeedinada ahaa ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ah wasiirada Israa'iil oo uu Netanyahu uu madaxda u yahay ayaa waxaa markaasi ay ku dhawaaqeen in qalabka laga iibinayo Sacuudi Carabiya laga dhigo generationka weyn. Laba generation baa jira, moogta? Waa waxyaabaha Carabta lagu qiyaamo. Okay, meeshan waa kuu kor istaagaya. Carabta waxa lagu khiyaano waxaa ka mid ah diyaaradaha iyo qalabka Israa'iil laga iibiyo waa generationkii ugu dambeeyey, chipkii ugu dambeeyaa ku jira, raadaarkii ugu dambeeyaa ku xiran, gantaaladii ugu waaweynaa ee ugu khatarsanaa ayaa ku xiran, nooc walba oo sax ah, verified sax ah laga iibiyaa. Laakiin Carab qolofka kore ayay waxay ka yihiin qalabkii ay doonayeen, matalan F-35, laakiin gudihii marka la fiiriyo waa dhufaananta. Sidee? Yacni qalabku waa old, dhibaatada ay geysan karaan waa midaan macno badan lahayn, shidaalka ay diyaaradda qaadi karto waa laga yareeyaa midda ay qaadi karto diyaaradda laga iibiyo Israel. Yacni waa bahdil, waa lagu bahdilaya iyadoo wax laga iibinayo yaa haddana la bahdilaya. F-35ta laga iibiyey Israel waxay awooddaa inay intay Talaabiib ka duusho, Yaman soo duqayso, soo laabato iyadoo weli shidaalkeeda wadata. Laakiin midda Sacuudiga laga iibinayo, marka ay kacdaba, marka ay kacdo oo hawada ay gasho oo waxaan saacad dhammayn aysan ay hawada ku jirto, shidaalka waa dhammaaday, diyaarad kaloo shidaal ka daba geysay u baahan tahay. Maxaa keenay? Yani taangiga ku xiran oo shidaalka ayaa la yareeyey. Gantaalkeeda markii ay meel ku dhufato, waa sida la qiyaasayo, Sacuudi Carabiya weli lama siin, gantaalka markii ay meel ku dhufato gantaalkaasi dhibaato badan ma geysto. Waxaa laga yaabaa jugtiisa keliya in la maqlo, laakiin inuu dhulkii qodo, inuu meeshii loogu talagalay burburiyo ma dhacayso. Yacni waa awood dhufaanan. Maxaana la sameeyey? Lacagtii Israa'iil ay bixisay mid la mida ama ka badanaa laga qaaday, heshiisyo waaweynaa laga saxiixday, waxaan macno lahaynna waa la soo siiyey. Yacni marka baarlamankoodu wuxuu ku talinayaa in wax laga bedelo heerka F-35ta laga iibinayo Sacuudi Carabiya, oo wax badan laga bedelo si aysan u dhicin in Israa'iil lagu soo duqeeyo. Waxyaabaha yaab kale oo joornaaladooda ay ka sheegeen, ay soo xigteen, waxaa ka mid ah waxay yidhahdeen xitaa waa in saldhigyada annaga dhankeenna soo xiga aan la keenin diyaaradahaas oo la geeyo saldhigyo fogfog oo dhinaca Yaman xiga waa in la geeyaa, maxaa yeelay haddii ay markiiba soo kacdo wayna soo gaari kartaa. Marka waxaan rabnaa si aan u ogaano oo aan uga warqabno marka ay soo kacdo intay hawada kusoo jirto oo dalka Sacuudiba ay ka soo bixin, si aan u ogaano waa inna laga fogeeyaa. Waa yaab iyo amakaag. Iyagaa waxay yeerinahayaan sida ay noqonayso qalabka Sacuudiga laga iibinayo.
Marka Maraykanku wuxuu yidhi kolley annaga qalabkaas waa iibinaynaa, diyaaradahaas waa siinaynaa Sacuudiga, waan ka iibinaynaa. Waxba maro. Qodobka ugu dambeeya waxuu noqon doonaa Maxamuud Cabaas Abumaasinka iska fadhiyey dhulka ee Daanta Galbeed ee Falastiin ayay amreen in lasoo qabto oo lasoo xiro si looga hortago wax dowladnimo Falastiin la yidhaahdo. Waxa looga hortagi karana ay tahay in Cabaas lasoo qabto. Ma aqaan siday ku dhici karto. Ma soo qaban doonaan? Caalamkii lahaa Falastiin baan aqoonsanay maxay ku jawaabi doonaan? Waynu arki doonnaa, waa loo joogaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay.